Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Ma isweydiisay weli haddii dagaalada hadda ka socda Bariga Dhexe ay istaagaan, sidee ayuu u ekaan doonaa gobolka Bariga Dhexe? Ma jiri doonaa dal cusub oo awood yeesha? Ma burburi doontaa awood hore oo jirtay? Mise khariidadda siyaasadeed si buuxda ayay isku beddeli doontaa? Maanta waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa saaxiibayaal, ama aan falanqayn doonaa mustaqbalka Bariga Dhexe kadib colaadaha hadda socda. Si aan u falanqeyno arrintan, fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Haddaba aan gudagalno mowduuceena maanta, annagoo u qaybin doona ilaa iyo shan qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku eegaynaa awoodda Iiraan. Awoodda Iiraan ma sii xoogaysan doontaa mise way daciifi doontaan dagaalkan hadda socda kadib saaxiibayaal? Iiraan waa lafdhabarta iska horimaadka colaadaha hadda jira. Iiraan waxay saameyn ku leedahay baa la yidhi ilaa iyo afar waddan oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Waa Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen. Iyadoo adeegsanaysa xulafadeeda gobolka sida Xisbullah. Iiraan marka saameynta tooska ay ku leedahay wadamadaasi waxaa u jooga wakiilo sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kooxo kale oo iyada taageerto Ciraaq iyo meelo badan oo Suuriya ka midana ku sugan. Haddaba markaan fiirino Iiraan markaan joogno, waxaa jira laba suurtagal oo dhici karta. Haddii Iiraan dagaalka ay ka badbaado iyadoo aan burbur weyn soo gaarin, waxaa la filan karaa inay isku aragto guulaystaha dagaalkan hadda socda. Sidoo kale saameynteeda gobolka way sii fidi kartaa bay leeyihiin khubaradu. Dalalka Carabta qaarkoodna waxay bilaabi doonaan inay heshiisyo la galaan Iiraan si ay khatarta u yareeyaan, maadaama ay noqotay guulaystaha markaas sida ayada isku aragto. Suurtagalnimada labaad waxaa lagu tilmaamayaa haddii cadaadis military ama mid dhaqaale uu ku bato Iiraan, kacdoon gudaha ah ayaa dhici kara, oo gudaha ayuu mar kale qarax ka dhici karaa oo kacdoon ah. Xulafadeeda dibaddana way daciifi karaan. Xulafada dibadda ay ku leedahay hadda waa Shiinaha, Ruushka, si dadban ayay u taageeraan, macnaha waa xulafadeeda gobolka. Sidoo kale awooddeeda gobolka si tartiib tartiib ah ayay hoos ugu dhici kartaa bay leeyihiin khubaradu. Halkan ayay su'aal muhiima marka ka taagan tahay. Iiraan ma sii ahaan doontaa awood hoos ka shaqaysa mise waxay bilaabi doontaa hoos u dhac weyn? Qaybta labaad Israa'iil ayaan eegi doonaa. Amni buuxa miyay heli doontaa Israa'iil mise go'doon cusub ayay sii geli doontaa dagaaladan hadda socda kadib? Israa'iil ujeedkeedu waa mid cad, waa inay yarayso khatarta ugu weyn ee gobolka ee ugu imaan karta Iiraan iyo kooxaha xulafada la ah. Haddii marka si military ay u guulaysato Israa'iil, waxay sii xoojin kartaa heshiisyada la midka ah kuwa dhowaan ay la galaysay waddamada Carabta. Tiknoolajiyadeeda difaaca ayaa sii xoogaysan karta ayay leeyihiin khubaradu, laakiin haddii dagaalku uu sii dheeraado, cadaadis caalami ah ayaa kusii kordhi kara Israa'iil. Khilaaf gudaha ahna si ballaaran ayuu u bilaaban karaa. Khilaaf gudaha ahna wuu sii ballaaran karaa. Dabcan Israa'iil hadda khilaaf gudaha wuu jiraa oo bidixda iyo midigta iyo waxbay isku haystaan siyaasadda. Marka khilaafkaasi wuu sii xoogaysan karaa baa la leeyahay haddii maxaa la yidhahdaa ii sheeg dagaalku uu sii dheeraado. Dhaqaale ahaan Israa'iil saameyn xoog leh ayay ku yeelan kartaa hadduu dagaalkan sii dheeraado. Guul military mar weliba micnaheedu ma aha bay yidhaahdaan khubaradu guul siyaasadeed. Qaybta saddexaad waxaan ka eegaynaa dalalka Khaliijka. Hadda dagaalkan socda xeelad miyay ku wajahayaan mise way kala safan doonaan? Dalalka sida Sacuudi Carabiya iyo Carabta waa wadamada Khaliijka ugu tunka weyne, waxay hadda ciyaarayaan siyaasad taxadar leh baa la leeyahay. Waxay doonayaan inaysan si toos ah dagaalkan hadda socda aysan ugu lug yeelan iyo inay ilaashadaan dhaqaalahooda shidaalka ku tiirsan. Dabcan haddii marka xiisaddu ay yaraato, ay hoos u dhacdo, waxay noqon karaan dowladaha dhaqaale ee ugu waaweyn gobolka. Laakiin haddii dagaalku uu sii fido oo xaaladda hadda uu taagan yahay uu kasii ballaarto, waxaa dhici karta kala safasho rasmi ah inay sameeyaan. Qolana inay la safato Iiraan, qolana ay la safato maxaa la yidhahdaa ii sheegeen Israa'iil iyo Maraykanka, ama labadooduba inay la saftaan hal dhinac inay aadaan waa suurtagal. Sidoo kale weeraro toos ah oo saameeya saliidooda iyo dekedaha ayaa dhalan kara haddii dagaalkan uu sii faafo. Macnaha saliidda, goobaha saliidda laga soo saaro ee Iiraan iyo Imaaraadka Carabta iyo dekedaha saliidahaasi laga dhoofiyo laga qaybiyo, saameyn toos ah ama weeraro toos ah ayay Iiraan si cad ugu bartilmaameysan doontaa haddii ay kala safasho sameeyaan. Qaybta afraad marka waxaan ka eegi doonaa dhanka quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha.
Maraykanka isagu weli waa awoodda military ee ugu weyn gobolka Bariga Dhexe, laakiin daal iyo dagaal soo jiitamay oo muddo dheer ayuu ku jiraa. Cadaadis gudaha ayaa jira. Tartanka Shiinaha sidoo kale meeshiisa ayuu sii taagan yahay. Waxay keeni kartaa in Maraykanku uu doorto inuu yareeyo ku lug lahaanshihiisa arrimahan gobolka. Ruushka waxay ka faa'iideysan doonaan qalalaasaha hadda jira, iyagoo sii dheeraysan doona muddada joogitaanka hadda ay ku joogaan Suuriya iyo saameynta ay ku leeyihiin. Shiinaha markaan fiirino, Shiinaha wuxuu u arkaa gobolka Bariga Dhexe mid dhaqaalihiisa muhiim u ah, gaar ahaan shidaalka. Saaxiibayaal, dhinaca kale, haddii Maraykanku marka uu dib u gurasho sameeyo, Shiinaha iyo Ruushka waa fursadooda. Si toos ah ayay u buuxin doonaan booskaasi. Haddaba qaybta shanaad, dhaqaalaha iyo shidaalka iyo saameyntiisa caalamka. Bariga Dhexe waa wadnaha tamarta dunida, sida khubaradu ay sheegaan. Haddii marinada sida gacanka Hormuz iyo meelaha la midka kale ay halis galaan, qiimaha shidaalka wuu sii kici doonaa, sicir barar caalami ahna wuu sii laba jibaarmi doonaa. Dalalka nugul sida Soomaaliya si toos ah ayay saameyn ugu yeelan kartaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaalku uusan ku ekaan doonin keliya gobolka oo keliya, balse uu noqon doono mid dhaqaale ahaan caalami noqda. Haddaba marka saaxiibayaal, waxaa jiro saddex muuqaal oo ugu macquulsan inuu gobolka yeesho. Kow, dagaalka inuu koobnaado, heshiise qarsoonna ay socdaan. Xiisaddu marka way sii jiri doontaa si caadi ah, laakiin dagaal ballaaran ma dhici doono. Wejiga labaad waxaa la leeyahay dagaal ballaaran ayaa dhici kara haddii quwadaha waaweyn si toos ah ee dagaalka usoo galaan. Quwadaha waaweyn waxaan ula jeednaa Ruushka iyo Shiinaha. Dabcan hadda saaxada way ka maqan yihiin dagaalkan. Maraykanka, Israel oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac ah ayuu hadda dagaalkani ku lug leeyahay. Khariidada siyaasadeedna way isbedeli kartaa ee gobolka Bariga Dhexe. Wejiga saddexaad waxaa la leeyahay isbeddel gudaha ah ayaa imaan kara. Haddii isbeddel gudaha uu ka dhaco Iiraan ama Israa'iil midkood, taasi waxay noqon kartaa tan ugu saameynta badan. Taasi marka waxay noqon kartaa saameynta ugu badan ee gobolka Bariga Dhexe haddii gudaha Iiraan isbeddel uu ka dhaco ama gudaha Israa'iil uu isbeddel ka dhaco. Haddaba gunaanadka saaxiibayaal, Bariga Dhexe dagaalka kadib ma noqon doonaa sidiisii hore? Su'aashu ma ahan oo keliya yaa guulaysan doona, balse su'aashu waxay tahay yaa sii jiri doona. Aragtidaadu maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in gobolka uu u socdo deganaansho mise dagaal cusub ayuu sii wajihi karaa? Ku qor qaybta faallada. Ha ilaawin muuqaalkan inaad like saarto, share aad tiraahdo, iyo sidoo kale channelkana subscribe inaad soo dhahdo haddii uusan ku ahayn subscribe, si aad u hesho falanqeyno qoto dheer oo noocan oo kale ah. Mahadsanid daawade.